Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira, uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafa cankum, wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahy waa idiin dhabeeye yaboohu idiin yaboohay markii aad gumaadayseen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaalada markaa gumaadayseen, yaboohii Alla idiin yaboohay dhab buu noqday, ilaa iyo maxay aa idinku ka daciifteen oo isqabateen oo caasideen Nebiga calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisii. Waxaa idinku jiray kuwa adduun doonaya iyo kuwa aakhiro doonaya baa Ilaahay leeyahy. Idan mashkila daakhiliya baa Ilaahay ka dhigay jabkoodii. Lagama dhigin inuu yahay Khaalid nin xariifa oo muslimiinta dhabar jabiye, lagama dhigin, ee waxaa laga dhigay inay tahay mushkila daakhiliya oo Khaalidda inaad iska dhicisaan bay ahayd baa meesha ku jirta. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markii dhibi idin haleeshay baa Ilaahay leeyay, kuwa kaleba mid la mida ee haleeshay ayaa su'aala keenteen odhanaysa: anna haada, kayfa haada, sidee arrinkani u dhacay? Miyaan annagu muslimiin ahayn? Miyaanan xaqa ku taagnayn? Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilahay yidhi. Jabku wuxuu ka yimi idinka dhankiina. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Idan nusuus badan oo Qur'aana waxay tilmaamaysaa sababta khaarijiga inaanay ahayn dacfiga muslimiinta waxa keena, ee inay tahay asbaab daakhiliya, mid gudahooda ka timi, markaasay fushay tii dabaddu.